Marka qof uun waa inuu yidhaahdaa ma samayn karo, ma garanaysaa? Qof uun baa tegaya dee, markaa si uun baa loo kala furfuraya ila wixii you don't belong together, moogtaa? Anyway, waxaan garanayaa inantaasoo tiraahdaa, "Habaryare, I can't imagine my life with somebody else. I mean, I just can't." Romance iyo jacayl iyo waxba halkaasay iska dhigtay. Haddana masters kale ay qaadatay, haddana waxyaabo badan oo amazing ay samaysay, haddana adduunkao dhan bay martay, haddana she just, wow, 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 and a human capital bay dhisatay, waxa la yidhahdo human capital, just kept building herself, ma garanaysaa? They're amazing in so many ways. A month ago bay ila soo hadashay inantii, waddan kale shaqo ka qaadatay somewhere in Europe. Marka sidii hore islo, maybe special occasions, ciidaha iyo New Yearska iyo special occasions baan fariima isu yara dirdirnaa. And inantii bugsatay markii uu berinsaday berkayga caashaqu, waataad badheedhe, waataad badheedhe, waataad badheedhe, barashada ilowde. Waa kaa ka baaba'ay boga iyo halbowlaha ubaxaad ku beertay aad ugu bilkeedee. Bogsadee adu hawl, bogsadee adu hawl, bogsadee adu hawl, nabsi kula bayre. That's another song. Heestayda kalena dadka ku bogsiiye weeye taasina, ma garanaysa? Anyway, markaad qofkii ka bogsato dee ee intaad aragta tiraahdo, "Oh my God, I don't feel anything. Oh, you're still handsome," ama gabadhay welibaad qurux badan tahay, but I don't I, I just don't feel anything. All the best to you. Yeah, you just feel nothing. I mean, you yeah, it's waa markaad dee bogsato, aad bogsato, aad bogsato, you, oh, ee meel intaad iskaga hor timaadaan aad tiraahdo mise marmar baaba dhacaysaa tiraahdo, "Thank goodness, thank goodness it didn't work out, alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaanay shaqayn." Anyway, bil ka hor bay ila soo hadashay in the middle of nowhere, yaa meel iyadoo meel waddan somewhere Europe meel lugeynaysa ayay inan Soomaaliya, of all people, inan Soomaaliya iska soo horbaxeen. Company weyn bay u shaqaysaa. Inan Soomaaliya iska soo horbaxeen oo isna lugeynaya, even more handsome than kii hore. Intaa aan meesha joogay, bay tiri, marmar dhifa anigoo dee Soomaali raadiye mooyaane, Soomaali maan de meelahay tagto dee, Soomaali iskagamaan hor iman. This guy out of nowhere, xabad yaroo isku dhacaysa sideeda oo isna lugeynaya, their evening walks, ayaa iska soo horbaxay oo isu yaro qosleeno, because qof marka hareerahaago dhan dad aan ku eekayni joogaane, all of sudden qof ku eegi kaa soo horbaxo, I mean, it's quite shocking, moogta. Dee markiiba waa isu yaro qosqosleen oo isu yaro khakhaayireenoo, Soomaali baa tahay, ha amba Soomaali ma dhici karto. Markiiba telefoonadii baa isna shaquu joogaa, he lives there, isaguna shaquu joogaa, iyaduna shaqay u joogtaa, labaduba waa professional. And guess what? He's from America, isaguna waa Somali Americansna, Maraykan wax ku bartay, Maraykan ku koray, just like her, sideeda. Haddaad aragto, maasha Allah, siday isugu soo baxeen, how beautiful they are together. True story, honestly speaking, gorgeous kids. Yeah, haddeer waa engaged to get married already, way ismehersadeen. I mean, waxay tiri, "Habar yar, iminkaan fahmay wixii aad igu odhan jirtay, maybe he's not such a bad guy inanku. It's just, habar yar, calaf baydaan isku lahayn. Everything's not doom and gloom." Inagu waxaynu u qaadanaa bini aadanka sidaynu doonaynay wax hadday noqon waayaan, nacayb baa meesha yimaada, waa la isxagxagnayaa, haddii la doono waa la iscaayayaa, haddii, ma garanaysaa, colaad baa la isu abuurayaa, beliya baas. That's why it's important, wax hadday hirig yaro noqdaan, it could be xagga Ilaahay inay hirig ka noqdeen. It's not you, it's not him, labadiina midna maaha.
Maybe waqtigiinii saxda waxaaba laga yaabaa haddaad doontaan labadiinaas inaa mar kale years later haddana is heshaan, haddii dee laysu kin qoray, because ultimately qofka qofkaagii ah, hadduu qofkaagii yahay qofkani, meel la kala tegi maysaa no matter what. Wax walbaa la fududaynayaa. Laakiin qofkaagii haddaanu ahayn, si loo furaba xadhigaa, si kastood istiraahdo u xidh, waa la furayaa. Iskumana dhejin kartid waxaan waxaagii ahayn because it's not yours. Maanta waxay tidhaahdaa de I can imagine qof sidan oo kale ah ayaa Ilaahay ii ogaa oo dee ma garanaysaa adduunka ku noolaa halkaan, aniguna qofkii kale isaguna qof wanaagsan ahaa isku sii dhejinayay. But now I know, now I know waxay hirigu noqotay. Imagine siday qarkay u fuushay, qarkay u fuushay almost inay dee inan kaa kala guursato. Hadday isku sii dhejin lahayd oo ay ka daba barooran lahayd oo uu isaguna markaa iska soo, marmarka qaarkood these things happen. Marmar baad intaad wax isku dhejiso aan waxaagii ahayn ayaa lagu sii daynaya wixii aan waxaagii ahayn inaad guursato, and then disastrous. Qadarka waad khasbi kartaa. It's not good inaad khasabto. That's why you just leave it alone. Ha isku dhedhejinin, sii daa. Wax hadday si yaro noqdaan, sii daa. Qof kasta qofku intuu kuu soo jiro u jirso. Don't try to hold on wax kaasii farabaxsanaya. Yaa sii daa. So that is a beautiful story, happy ending. I'm so happy for her. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilahay isu barakeeyo oo ma garanaysaa labadii isku gabooba ee dee yaa haddeer sheekadu waxay taagan tahay, alla Ilaahayow adigan, Ilaahayow adigan iseejin this person because this is truly my person, qofkani inan kan dambe. Marka sheekadaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Isn't it beautiful? I know mararka qaarkood inaan dee mar walba rajo ma jirto. Rajadu mar walba way jirtaa, laakiin marar badan dee sidaan u jeclaa inaan waxyaabo farxad iyo rajo leh aan idinla wadaago, de marmar dulaysta halkan soo gelayo moogtahay wixii kaa qalindaaraya. Marka intaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Waa laga yaabaa waan idin soo qabanaya, dhowr qof baan soo qaban doonaa. But I just think that's so beautiful. Weligaa wax aad kaasii farabaxsanaya ha isku dhadhajinin. Relax, relax. Wixii waxaagii xataa qofkan explanation ba ha weydiinba. Let it be. Wixii waxaagiya cid kaa qaadan kartaa ma jirto, meella uma socdo qofkaasi. Just remember that. Okay, yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa, yaan soo Queen Muxub baan soo qabanayaa. Queen Muxubo.
Habaryar, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته habaryar, welcome.
See taa habaryar? Waa maalinkaa dalata gabdhihii ku dheelin jiray.
I will bila bilanay habaryar, insha Allah waan ku boos garayn doonaa. Welcome habaryar. Muxub bay ma fiican tahay gacalo?
Fiican habaryar macaan. Waa maalinkaa dalata gabdhihii ku dheelin jiray dhabtooda kugu qaaday oo dheeli kaa jireen. Habaryar macaan, waa ku taageeraa.
Oh, thank you habaryar, Ilaahay ku taageero. Jazaak Allah. Xageed joogtaa gacalo?
Maasha Allah, waa ku mahad. Habaryar, Kenyaan joogaa qalbi.
Kenya, beautiful Kenya. Maasha Allah.
Waa
Barasho wanaagsan habaryar gacaliso.
Barasho wanaagsan habaryar, waa ku jeclaa waana ku taageeraa gabadhaydii.
Oh, thank you habaryar, Ilaahay ku jeclaado. So kind. I love you habaryar too. Thank you so much.
Horay u soco. Horay u soco, asxaabtaadana inay soo follow gareeyaan. Iigu sheeg insha Allah.
Haye waa Follow gareeya Queen Muxubo. Haye habaryar gacaliso, khayr baan kuu rajeynay. Thank you. I like hagoogtaada. So beautiful. All right. There waxa weeyaan haddaad doonaysaan inaad wax tiraahdaan soo kora, haddii kale waxa weeyaan you don't have to. Iska kay ammaano, waa iska kay ammaantiina waa idinka geysan tahay. I love you. Thank you guys. Welcome Ifra.
Welcome to Farxiya.
Ibra gacal, fiican tahay habaryar?
Fiicanay habaryar, see tahay adi?
Waa wacanahay habaryar, nimco iyo baraare, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah.
Alxamdulilah, waan ku taageeraa dee.
Allaha ku taageero habaryar, jazaak Allahu.
Madaxa ii saaran tahay sidoo kale sharaf iyo karaamo.
Thank you habaryar. Same to you habo. I love you habo. Thank you so much.
Okay, waan iska kiindaynaya. Waxaad doonaysaan waa carruurtaydii oo waxay doonayaan inay igu yidhahdaan waanu ku jecel lahay oo ay halkan iisoo soo galaane. Qof baa wuxuu soo qoray, "Thank you, habaryar deganey. Ah, Somaliland way kaaga dhamaatay. Somaliland great again." Oo Somaliland maxay iga dhamaatay? Maanaa u soo socday Somaliland? Waxa awalba uma soo soconay in adeero meesha awalba uma soo soconay. Orodo, orodo, orodoo iska tag, ay kaaga dhamaatay. Adigii baa doonaya inaad ka tagto. Adigii baa doonaya caddeer haddii la geeyo markab la geeyo oo la yidhaahdo Soomaaliya soo kora, xabadi hadhi mayso. Waddankan dhulkan hostage bay u haystaan. Waddankan hostage bay u haystaanba. Alla yaa badana. Soomaalidu ma dhul jecla, ma waddan jecla, hostage bay u haystaan. Iyaguna way kala ilaashanayaan. Nin ajaanibay la rabaan, ninka cad, nin cad jecela. Nin Afrikaan hadduu yidhaahdo isbeddel baan idiin wadaa, muxuu ahaa, dhulkaan idiin hagaajinayaa, waxa weeyaan waa xabadi ka hadhi mayso, xabadi ka hadhi mayso. Ma garanaysaa? Waa intay warmo iyo soo qaataan mindiyo bay qalayaan. Hadduu yidhahdo nin Afrikaan u yimaado yidhahdo lacag badan baan haystaa, projectyaan idiin wadaa, waa gowracayaan, because ninka cad bay meesha u hayaan. Ninka cadi waa ninkay u waasheen. They love him so much, but isagu kuma jecla. Markay nin cadoo kale waayeen Somaliland, Israa'iiliintii bay u yeedheen dad cunka ahaa ee dadka qalaya, mindisita, dadka qalaya, dadka kufsanaya ee caruuraha oo reeri Somaliland caruurihii in la xadaa bilaabantay. Allah, wax badsan wax beel bay tartaa. Yaa topiga waan bedelayaa. Intii jacaylka ahayd waa adiga idiin sheegay, intaa jeebka ku rita aan idinka yar qosliye. Kowdhe, qosol gariir maayo, waa qosol farxada. Qofka mid baa wuxuu soo qoray kiniin waali ma yaalo Somaliland. Dadkeedu waa wada waalan yihiin. Kiniin waali maxay tahay? Dadka jaadka ku nool soo ma tiidin sida biyo jaadkii haddeer halkan oo kalaa lagu shubtay. Mid xayeysiinayaan arkay maalin dhaweyd, wuxuu leeyahay haddaad balwad leedahay, jaadkii baa la qooshaya, jaadkii baa waa la qasayaa. Moogta weligaa wax drugs iibsadaa oo xayeysiis u sameeyo drugs noloshayda ma arag. Kowdhe, blenderkii baa lagu guray shaadkii. Kowdhe, dhowr waxoo kalena waa lagu guray. Dulaysta hadduu galgalanaya. Ah! Anyway, markaasaa dhalooyin lagu shubaya. Kowdhe, dabadeetana qof hebelo miliqsanaya imanaya, moogta, markaasuu xabadiisa qaadanaya sida biyo, biyana ma cabo, moogta, jaadkii. Markaasuu leeyahay wallaahi billahi hadda waa xayeysiis. Haa, waxa weeye haddii aad fadhiisan jirtay oo fadhiga waqti badani kaaga lumi jiray, waxa weeye haddeerto waad qaadanaysaa tuko halkii halka Maraykan aanu kofiga kasii qaadano subaxiga jaadkas, quraarad jaadoo tan leeg. Kowdhe, waad qaadanaysaa un kowdhe. Ha, waxbaba qaadan mayso inaad samadaa marto. Ya hadda wallaahi waxbaba kuu qaadan mayso inaad samadaa marto. Waxaan idhi oo jaadkaagaaba intaad fadhidaaba lagu qaatay, hadeer cabtay oo dhiiggiina raac banaanka qoraxdii kululaydna markaad cararto soo dhiig kar madaxa kugu dhufan maayo. Suntii markay sidaa u cararto markiiba. Awal qoraxdaad ka fadhiisan jirtay, hadda maxaad samayn? Ilaa crackhead waxaa ugu daran crackhead maanta oo dhan lugaynayo, qoraxdii saa u cararaya. Baa marka dambe Maraykan dawooyin baanu haysanaa. 51% of Americans kiniin baa lagu socdaa, waa caadi. Xoogaa yaroo dadka way iska, aniga Ilaahay ima siin karinka, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilkihiina way jajabeen, gun yar yar baa ku hadhay oo yar yar oo waxa weeyaan marka marmar marka dadka jaadka cunaa ay qoslaan, waxaad moodaysaa abeeso inay kuu qososhay. Abeesada waxa la yidhi ilka yar yar bay leedahay, moogta, ilka yar yaroo madmadow. Ya marka iska hayso inaadeer, anigu kuma soo socdee. Hadeerna Fihiima Fadaraa tagtay. Markii hore naclad bay u yeedheen. Nacladii markay timi, dhulkii qallayl baa ku dhacay, karaahiyaa ka dhacday, dadkii isma arki karaan.
Waa calankii bay u dabaaldegeen. Waa wax weeyaan, sah baa ku bilaabmay, sah ayaa ku bilaabmay. Kadibna iyagoo nacladii la liitaa oo kulayl iyo roob la-aan iyo maciishadii wax walba qaali noqday iyo adduun yaa ilaa waxa weeyaan waxay ku diirsadeen ninkii gowracayay Falastiiniyiinta dhulkoodii intuu ugu tegay, gowracayay, kufsanayay, gubayay, ee dhacayay, boobayay, ee ku faanayay, ee adduunka iyo wadamada kibreena ay ugu sidiiqayeen, ee hubka iyo lacagtana ugu darayeen. Yaa isticmaarkii cusbaabuu soo kaxaystay. Waa nin kiish kusoo qaatay abeeso wuu soo kaxaystay, markaasuu weliba u dabaaldegay: "Abeesadaydaay, abeesadaydaay, abeesadaydaay, abeesadaydaay." Abeesadu gooray ku qaniintay, gooray ku qaniintay, walla iyo bile kowdhe ya "I love you." Nin cad buu uga dhawaanaya, mogta loves nin cad, hadhowna wacaaya gaalka xun. Kani muxuu yahay? Kii ugu liitay waaya ilahay nacay ya kowdhe. Markaa dabadeetana annagu gaalo fiican baan in badan la joognaayo, noo hiiliso oo dadka u hiiliso oo magaranay. Deetana waxa dhacay Falastiin kaa dignity badan waa kaa. Adiguna kanaad habeen iyo maalin isku qoolaabinaysaad baktiyaysaa hebel caldacar Falastiin waa la wasaa. Allayla allayla, waxa weeye yes, gaalo kala fiican. Waxa ugu badan ee Falastiiniyiinta u hiilinaya halkay muslimiintii hoogtay ee sunnigii wada kala barida weynaa ay barida sidaa u ruxayaan, barida weyn ya gaalku sidaa uga dharbaaxaya barida weyn, ba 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 ba, bari iyo calool. Qaarna baryo waaweyn bay leeyihiin, qaarna calool bay sitaan. Sunnigu waa uskag, waa u dhamaatay. Way iska sheeganayaan sunniya, sunni maaha. Sunniga jira haddeer waa shiicada. Shiicada weeye nimanka halyeeyada ee qurquruxda xabad caloola ku arki maysid. Yaa Allahu akbar, seef bay sidaa u sitaan, saasay wuxu kala xaraaseen. Muslimiinta iyagaa xoreynaya. Yes, whatever Shiica is, I am anigu whatever, I don't care. Waa ashhadu laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Dignity bay leeyihin, karaamay leeyihin. Idinkuna waa idinka u kala dheeraynaya. Xataa kuwiini lacagta haystay, carabtii sunniga ayada lacagta haystay, saasay ugu faraqayaan gaaladii, muxuu ahaa, yuhuuddii. Markaasay yuhuuddina waran bay sida aftada uga gelinaysaa kowdhe. Markaasay leedahay sujuud habeen iyo maalin, baryaha waaweyn ay la kala cararayaan, iyo wiilal yaryar baa gabdha looga dhigo, lagu wada forriyo, markaasa cajiladana laga duubay. Idinkana already waa laydinka wada hayaa, waa laydinka wada hayaa. Waxba nagama gelin gaalnimadooda. Annagu ma Ilaahay baanu naho? Waxaanu leenahay nacaabuda. Mar haddayna ixtiraamaan la noolaan karno, adiga yaa kula noolaan karaa? Qabiil qabiil baa isula noolaan kari laadihin kowdhe, qabiil qabiil baa isula noolaan kari laadihin. You have nothing to say to the gaalka. Gaalka xumaan iyo samaan baa laga helaya. Adigu waad wada xun tahay, intiina badan waad wada xuntihiin, xataa you can live together. Okay, haddeer waa kuwa Ciro. Ictiraafkii labaadna fiimaa ka hesheen, ictiraafkii labaadna fiimaa ka hesheen oo saa idinku nikanaysa. Come on, Isaaq, durbaanka ii tuma. Marba mid baa u imanaya, ciidagaladay, ciidagaladay, ciidagaladay. Markaas laakiin xogaa lacagaa lasoo siiyey. Markaasay lacagtaa yar shan shan dollar baa loogu riday. Qolo kasta afar iyo shan ha laydinka helaa la yiro. Sacabka u tuma fiima, haddii kale indhaha idinku dhufanaysaa. Waa idinka adag tahay. Dowladdii labaad ee idin ictiraaftay weeye. Adaa isku kay doondoontay, ma Fadxiyaa la isku doondoontaa? I'm not the type la isku doondoonto. Kowdhe, runtaan faraha kaa saaraya. Ya waxa kugu qafilan oo idinku qafilan weli anigu inaan, you will never believe it, laakiin anigu qabyaaladii iyo qabiil iyo waxaa waa ka baxay. Ilaahay waa iga koriyey. I am a citizen of the world. Ya human being baan ahay, a citizen of the world. Qof kastoo wanaagsan waan jeclahay. I don't care gaal iyo muslim wuxuu yahay. Muslimkana kuwa cisiga le baan ugu jeclahay. This time around waa shiicada. Allahu akbar, Allaha karaameeyo dadkaa karaamaysan ee karaamaysan. Masas baa tiin soo qaatay dhulkiina. Waxa looga dabaaldegay cadowgii Falastiin ayaa looga dabaaldegay. You don't even know adduunka waxa gubaya, dabka qabadsiinaya inay iyaga yihiin. Mark my word, mark my word, haddaydan kala huleelin, haddaydan kala huleelin, yaa Fadxiyaba layma yidhaahdo. Haddaydan kala huleelin, waa kala huleelaysaan. Habaar baad soo qaadateen, durba saasay u gariiraysaa gagagagagagagaga 6 bilood kadib. Yaa ma habaaraya anigu. I'm just saying as I see it. Saan u habaaraa.
Waan jeclaan lahaa inay hagaagto oo ma garanaysaa. Baabalmandab is close haddeer. Baabalmandab is close. Meeshii magaca lahaydna shalay bay dhammaatay, basekiina shaluu dhammaaday. Berbera ee Baabalmandab la doonaya in laga weeraro oo Yamanta laga weeraro. What do you think Yamantu is going to do? Maxay idinla tahay inay samaynayso? Maxay idinla tahay inay samaynayso? Ya, maxay idinla tahay? Bal hadda adigu gas, isweydii. Nabad baad haysateen, barwaaqaad haysateen.